Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha toddobaad 2019. Wararkan idinahayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah rag loo haystay weerarkii Hotel Naasa Hablood oo goordhow lagu fuliyey xukun toogasho ah. Faahfaahinna ka soo baxaya gabar 9 sano jir ah oo lagu kufsaday deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Maxaa looga hadlayaa kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ay maanta ku leeyihiin magaalada Muqdisho? Ra-iisul Wasaare Khayre oo munaasabad aan caadi ahayn loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo. Sirdoonka Kenya oo ogaaday weeraro Al-Shabaab ay qorsheenayaan inay ka fuliyaan magaalada Nairobi iyo digniino culus oo laga soo saaray. Somaliland oo sheegtay inuu ku soo wajahan yahay anyax fara badan oo kaga yimid dalka Yemen. Iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo soo bandhigay arrin halis ku ah deegaanada Jubbaland. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahayno. Ku mahadsanid inaad nagu soo birtay. Haatanna warkiio fidsan. Rag loo haystay weerarkii Hotel Naasa Hablood ayaa toogasho lagu fuliyey. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dila ku fulisay saddex nin oo loo haystay weerarkii lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho sanadkii 2017. Saddexda nin ee saaka maxkamadda xukunka dilka ay ku fulisay ayaa kala ah Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane iyo Abshir Maxamed Xaaji. Raggan ayaa lagu eedeeyey in ay fuliyeen weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 lagu qaaday 28-dii Oktoobar sanadkii 2017, xilligaas ay ku dhinteen dad ka badan 20 ruux. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa horey dil ugu xukuntay ragga saaka la toogtay ee lagu helay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya ayaa xukunkan fulisay muddo dheer kadib, iyadoo dhowr jeer dhaleeceyn kala kulantay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee diidan fulinta xukunada dilka ah. Waxaa fulinta xukunkan uu kusoo beegmayaa toddobaad kadib markii ururka Al-Shabaab ay toogasho ku fuliyeen ilaa 17 ruux ay ku eedeeyeen inay ka mid ahaayeen ciidamada dowladda federaalka. Dhanka kalena, faahfaahin ayaa kasoo baxaya gabar 9 sano jira oo lagu kufsaday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa soo baxaya faahfaahinno ku aadan gabar 9 sano jir ah oo uu mid ka mid ah ciidamada militariga ku kufsaday degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gabadhan 9 sano jirka ah ayaa la sheegay in askariga uu afduubtay xilli ay ka timid dugsi qur-aan oo ay wax ku baranaysay, kadibna uu faraxumeeyey isagoo weliba u geystay jirdil. Wararka ayaa sheegaya in askariga falkan ka dambeeyey uu baxsaday, waxaanay sheegeen saraakiisha ka tirsan maamulka degmada Raagaceelle in ay ku raad joogaan. Gabadha falkan kufsiga loo geystay ayaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho si halkaasi loogu daweeyo. Dadka ku nool degmada Raagaceelle ayaa aad uga naxay falkan foosha xun ee askari ka tirsan ciidamada ammaanka uu kula kacay gabadhan yar. Waalidiinta gabadha la kufsaday ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeena askariga ka dambeeyey falkaasi.
Dhanka kalena, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in kulankooda caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka maanta ayaa ah aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka duulista hawada ee rayidka iyo aqrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadka 2017. Xildhibaanada ayaa loo diray fariimo muujinaya kulanka Golaha Shacabka ee maanta, iyadoo lagu amray in aysan ka maqnaan karin kulanka. Ammaanka xarunta Golaha Shacabka ayaa si weyn loo adkeeyey saaka, iyadoo la dhigay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo maamulada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ay u sameeyeen. Duqa magaalada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug oo munaasabada soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada uu ra-iisul wasaaraha ku yimid magaalada Gaalkacyo iyo dadaaladiisa dhismaha Galmudug dhammaystiran, waxaana ay ka codsadeen in dowladda ay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee ka jira degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxgarad, haween iyo dhalinyaro ka hadlay munaasabadda ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey booqashadiisa degmada Gaalkacyo, waxaanay u rajeeyeen in guul uu ka gaaro socdaalkiisa uu dhidibada ugu taagayo Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ballanqaaday in baahiyaha bulsho ee ka jira gobolka ay dowladdu ka jawaabayso, islamarkaana ay wax ka qaban doonto.
Fureen. Waxaa kaloo nasiib u yeeshay maantay inaan ka qayb galo shir ay isugu yimaadeen dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, haweenka, oo dad badan ay ka soo qayb galeen. Aadna aan ugu lafa gurnay xaaladda guud ee dalka, tabashooyinka jira, sidoo kale baahiyaha gaarka ah ee magaaladan iyo degmooyinka kale iyo tuulooyinka kale ay ka turjumayeen siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin waa sheegateen baahiyadiina, maxaa laga qaban karaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu yaraan sidaad ii soo dhaweyseen, sida aan isula falgalnay, sida aan u munaaqashoonnay, waxay ifahamsiisay baahida aad qabtiin. Waxaa kaloo ifahamsiisay dareenkiina. Waxaa kaloo ifahamsiisay awoodda meeshaan taal inta ay leeg tahay. Waxaa kaloon ogahay anigoon imaanna si diiran inaad ii soo dhaweyseen, haddoo aan imidna si ka sii diiran inaad ii soo dhaweyseen. Inkastoo aan ra-iisul wasaarihiina ahay, inkastoo aan ra-iisul wasaarihiina ahay, ra-isul wasaarihii Soomaaliyeed ahay, haddana waxaan idiin sheegayaa saaxiib ayaad samaysateen hadda la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Khayre, waana ku tashanaysiin haddii la yidhaahdo. Galabta waxaa kaloo nasiib u helay inaan ku soo orodno garoonka Haliyey Cabdullaahi Ciise. Waa dhuunteen Cabdiqaybdiid iyo Fiqi, sababtoo ah waxaa la rabay in 5 kilomitr lasoo ordo. Tuulax iyo waa dadaaleen iyo Cagaweyne, laakiin dhallinyaradii meesha joogtay waa kala hadlay arrimaha garoonka. Shalayna waan ka hadlay, waa ka ballannay, waa fulinaynaa ballantaas iyada ah. Ma aha bil ama labo, isbuuca soo socdaan fulinaynaa iyo sida ugu dhaqsaa badan haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo ay dhalinyaradu iga codsadeen in jidadka laga shaqeynayo mid ka mida uu wiilku halkan Caydiid, oo nin aada aftahan u ah, oo markuu wax walba igu dayay iga dhamaystay kadib yidhi saaxiibaan nahay. Waa ku mahadsantahay saaxiibtinimada, waa ku mahadsantahay saaxiibtinimada, laakiin baahiyahaasna waxbaan ka qaban doonaa. Waxaan codsaday marka in aan kala hormarino oo warqadaad ku soo qortaan siday u kala horeeyaan. Waxaan rabaa marka, ma raba inaan halkan waxaanan fulin karin ka ballan qaado, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa wax walba aan awoodo waxbaan idinkala qabanayaa. Waxaana ugu horeeya wasiirada aa magacaabateen, waa la idiin soo dirayaa, waa idiin imaanayaan, waa la xisaabtamaysaan, waa la fariisanaysaan. Ugu dambeyntii, jidkii shalayta aan soo maray oo aan hadda heshiis ku galnay in la dhiso.
Geesta kalena, sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qorsheenayaan weerar ay ka geystaan gudaha dalka Kenya.
Weerarka ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay qaadayaan bilaha Juulaay iyo Agoosto midkood, sida ay sheegeen sirdoonka Kenya oo sheegay inay heleen xog dhinaca ammaanka ah. Waxay xogtooda ku sheegeen in Al-Shabaab ay beegsanayaan goobaha dalxiiska ay ku badan yihiin dadka ajaaniibta ah ee u dalxiis taga dalka Kenya. Sidoo kale sirdoonka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gudaha Kenya la galeen walxaha qarxa oo loo adeegsanayo weerarada qorsheysan. Dowladda Kenya ayaa sidan oo kale dhowr jeer uga digtay weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan dalkeeda, waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay ka hortagtay kuwo kale. Al-Shabaab ayaa afar weerar oo waaweyn ka fulisay dalka Kenya tan iyo sanadkii 2011, markaasoo ciidamada Kenya ay sharci darro kusoo galeen gudaha Soomaaliya. Weeraradaasi waxay kala ahaayeen weerarkii Westgate ee 2013-kii oo sababay dhimashada 67 ruux, weerarkii Mpeketoni ee 2014-kii oo sababay dhimashada 64 ruux, weerarkii jaamacadda Gaarisa ee 2015-kii oo sababay 148 ruux dhimashadooda iyo weerarkii Dusit D2 ee 2019 oo sababay dhimashada 21 qof, sida ay sheegtay dowladda Kenya. Dhanka kalena, Somaliland ayaa sheegtay inuu kusoo wajahan yahay ayax fara badan oo kaga yimid dalka Yemen. Maamulka Somaliland ayaa ka qayla dhaamiyey ayax ay sheegeen inuu kusoo wajahan yahay xeebaha dalka Yemen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi oo ah madaxa xafiiska kahortaga ayaxa iyo cayaanada xuduudda isaga gudba ee wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa ka dalbaday in laga gacansiiyo sidii looga hortegi lahaa si uusan ugu faafin deegaanka. Waxa uu sheegay in mar ayax uu ku yaacay xeebaha Somaliland, balse dabaysha dib ay uga celisay. Mukhtaar ayaa ayaxa ku tilmaamay masiibo dabiici oo u baahan in la isaga kaashado si uusan u nabaad guurin beeraha iyo dhirta. Qof waliba oo gacan ka geysan karta iyo hay-adaha samafalka waxa uu ka dalbaday inay u istaagaan sidii loo heli lahaa qalabka lagu buufiyo ayaxa si uusan deegaanka ugu faafin. Ka maamul ahaan, waxa uu tilmaamay inaysan awoodin diyaaradaha casriga ee loo adeegsado buufinta cayayaanka. Ugu dambeynna, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay arrin halis ku ah deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaalufinta dhirta, iyada oo inta badan deegaanada gobolada Jubbooyinka laga jaro dhirta si dhuxul looga dhisto. Waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee ka jirta deegaanada Jubbaland ay qayb ka tahay xaalufinta dhirta, islamarkaana dadka dhirta jaraya loo baahan yahay in loola dagaalamo sida Al-Shabaab oo kale.
Iyo lo'yowga magaalada dul saaran oo ilaa halkan iyo garoonka Kismaayo inta u dhaxaysa looda ay isdaba socoto waa culays deegaanka ku soo kordhay. Xaaluf badan baa deegaanka ku dhacay. Maxaa sabab u ahaa? Waxa ugu badan ee deegaankan xaalufiyey ee wixii lagu ogaa wax ka bedelay waxaa dhirta la jarayo iyo dhuxusha. Dhibaatada ugu badan, dhir baa la jarayey, dhuxul baa la goynayey, waa la xaalufiyey. Xataa roobkii wuu yaraaday, sababtoo roobku haddii dhulkani dhul duura buu ahaa ood garanaysaan maroodiga iyo gisida iyo cidoodku siduu uga buuxay, laakiin maanta waad aragtaa waxa ku dhacay. Waxaan rabnaa inaan la wada dagaalanno kulligeen, sida kuwa Shabaabka aan ula dagaalamayno, in geedaha jaristoodana aan dagaal u galno oo aan iska hortaagno oo aan u aragno qofka geedka goynayo inuu qof Soomaaliyeed goynayo, risiqiisa iyo dhuuntiisa uu jarayo. Wax allaaliya waxay kordhinaysaa ma laha, dhibaatayna og tahay environmentigii iyo bay-adii baad arkaysaan culayskii dhibaatada gaadhay. Taa markaa waxaan rabnaa inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaabooyin cadcad aan ka qaadno, insha Allah biidni ilbaari, oo hawshaasi ay noqoto mid wax laga qabto. Reer Biroole, soo dhowaada, socodkaan idinku badinaynaa. Waan isku dayayaa inaan guddoomiyaha tuulada uu yimaado Kismaayo. Wixii fariina markaa ee ceelasha iyo wixii ka suurtagaliya waxay noqoto, isagaa fariinta idiin keeni doona haddii Ilaahay isagaa idiin keeni doona. Aad baad u mahadsantihiin waktigoo yar daraaddii aad baan idinku mahad celinaynaa, waan dadaalaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlayay dhibaatooyinka ka jira deegaanada Jubbaland. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalka, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahayno. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.